Soomaaliya maanta dhul badanaa la boobo, waa dahab ku jira, dahabka la iska guranaya, baddii waa la guranaya, maxaan ku yidhahdaa, maraakiib cilaad. War waxaasoo dhan mid yaraa kis yaroo muxuu aha biriliqaa biliqsi yaroo sandareerta ah yaa laga siinaya. Markaasuu xoolihii oo dhan ummadda laheed oo dhan oo muxuu ahay malaayiin balaayiin oo qof ajnabi ah faraq ugu shubaya.
War dowlad walba oo Xasan Sheekh madaxweyne ka noqdo, maxaa dad dacwoonaya iyo dhul la isku haysto iyo gabar agoon leeyahoo dhul yaroo degantaha laga kicinayo iyo maxay u yimaadaan?
Waa kuma cidda boobaysa dhulalka danta guud? Waa kuma cidda faaganaysa khayraadka dalka uu lahaa? Waa kuma shakhsiyaadka uu Madaxweyne Xasan Sheekh uu sheegay in shilimaad yar ay dhaafsanayaan hantidii shacabku ka dhexaysay? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalinkii shalay ahaa sheegay in si weyn loo boowaayo dhulalka lana baxsanayo khayraadka dalka uu lahaa, halka uu sheegay in shakhsiyaad gaar ah ay shilimaad yar dhaafsanayaan hantidii ummaddu ka dhexaysay. Markii uu xilka la wareegay Madaxweyne Xasan, waxaa si weyn u soo batay boobka dhulalka, halka ay shacabku sheegeen in dhulalkii danta guud ay dowladda ka iibinayso ganacsato danleey ah, iyadoo aan ummadda Soomaaliyeed loogu danaynaynin faa'iidada hantida guud ee ganacsatada gacmaha loo gelinayo, bale shakhsiyaad xiran shaarka dowladda ay ka macaashayaan. Mas-uulka ugu badan ee eedda boobka dhulalka ay shacabka u jeediyeenna waa Madaxweyne Xasan Sheekh, oo ay shacabku sheegeen in mar kastaa uu xil qabto boobka dhulalka iyo cabashida maatida bannaanka lasoo istaajiye ay soo bataan. Labadii sane ee u dambeysay waxaa meel walba isqabsatay, gaar ahaan gobolka Banaadir, qayladhaan ka dhalatay dhulalka danta guud oo la boobaayo iyo in mas-uuliyiin dowladeed ay ganacsato ka iibinayaan dhulkii danta guud ee dadka oo idil ka dhexeeyey. Haddaba waayo cidda ugu badan ee boobaysa dhulka ee uu Madaxweyne Xasan Sheekh sheegay in shilimaad yar ay dhaafsanayaan hantidii dadka oo dhan ka dhexaysay? Diirshe Cali, warbaahinta RTN, magaalada Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.